Masaajidkan hal sano ka hor ayaa halkan imaanay iyadoo lix qol ka samaysan tahay. Meeshaan ay tahay xafiis, meesha idaacadda ay ku taallo, meelahan qolal ay ku yaalaan, halkaan ay ku dhegan tahay lacag EVC ay canshuurta ugu aruuri jireen dadka ku safraaya goboladan Galgaduud iyo Mudug ama Shabeellada Dhexe. Wixii ka inteeyo masaajid Cali Guduud waxay dhaheen waa Masjidu Diraar. Waxay u baxeen kabacdi xarun minishiibiyo canshuurta lagu aruuriya ka dhigeen. Ilaa maadiis markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay masaajid Cali Guduud la wareegeen, maamulkana uu yimid, annagana imaanay. Masaajidkan waa dayactirnay, waa dhaqnay, guryo xumaa ay ka sameeyeen safiitooyinka waa jibinay, idaacadda halkaas ka waxaysneedna waa ka waxaynay. Maalintii waxay sameynayeen ayaga qorshooda wuxuu ahaa inay weligood sii joogaan Cali Guduud iyo meel kastoo Soomaali ka mid tahay. Haddana meeshii ay shalay canshuurta ku aruuri jireen, kutubadii islaamka ugu muhiimsanaay oo ama caqiidada ha noqdaan ama fiqiga ha noqdo ama naxwaha luqadda carabiga lagu baran ha noqotee ayaa lagu akhristaa. Waagii 15-ka sana ayna meesha dadka lagu dhibaatay jiray. Haddoo hal sano iyo bar camal ay kasoo wareegtana, masaajidkii waa la dayactiray, kutubada islaamka dib loogu akhriyaa.
Masaajidkan waa masaajid hadda oo maaragtay oo caan ah waaye. Waa masaajid diinta islaamka lagu barto. Hadda darsiyaa ka socda, waxaa lagu taraawiixaa ka socota, jamaacadkiisaa oogan. Waa masaajid maaragtay dadka saa'imiinta ah ay ku nasasho haayaan. Waa dad maaragtay masaajid oo safarka meelo dheerdheer ka yimid ay ku nastaan. Masaajidkan marka waxaa waaye masaajid oo ahamiyad weyn maaragtay muslimiinta deegaankana iyo dadka musaafiriintaba u leh waaye. Marka insha Allahu tacaalaa intii camirtay masaajidka, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo.